Ninkan iyo xaaskiisa waxay ogaanayaan dariskooda, kuwaasoo alaabtooda ku guranaya gaariga, ayagoo ka qaxaya weliba guryahooda. Ayagoo dhacdadaasi ku wareersan ayay bannaanka u soo baxayaan, ayagoo keliya arkaya in dhammaan dadka ay u cararayaan sida in adduunka uu soo dhammaan rabo oo kale. Jason asaga ilaahay hadeertaan ma oga waxaa dhacayo, laakiin si familkiisu uga taxadaro ayuu usoo kaxeynaya ayagoo ka baxaya magaalada. Laakiin inta waddada ay ku jireen wax la yaab leh ayay arkayaan. Isla dadkii dariskooda ahaa oo cararayay ayaa hadda dib usoo laabanayo. Haddana wax weliba sidii hore way kasii adkaanayaan, halka Jason familkiisa ay aad ugu wareerayaan arrintani. Laakiin inta aysan wax kala sameynin waxa ay galayaan traffic jam, halka markaasi ay ahayd markii ay ogaanayeen in wadadan gebi ahaanba ay xireen militariga. Helikabtar weyn ayaana dushooda ku soconaysa, taasoo ogeysiinayso in caasimadda uu ka dilaacay fayras, dhammaan shacabkana laga doonaya inay dib ugu laabtaan guryahooda. Jason dhab ahaantii arrintani aad ayuu ugu wareerayaa. Haddana waxa uu ogaanayaa in familkiisa ay khatar aad u weyn ay ku sugan yihiin. Intii ay newskaasi dhegaysanayeen, hal mar si lama filaan ayaa kor waxa uga soo dhacaya dhagax aad u weyn. Jason iyo dhammaan familkiisa waxa ay bilaabayaan inay kor ay fiiriyaan, laakiin isla markiiba meesha waxaa kasoo muuqanaya diyaarado kuwa dagaalka ah, kuwaasoo la mooday inay meel ka degdegsanaayeen, halka qof walbo goobtaasi joogay uu shoogaya, kadibna ay soo raacayaan ayagoo fiirinaya. Intaasi kadibna diyaaraduhu waxa ay bilaabayaan inay magaalada ee bambe ay ku furaan, ayada oo dhanna ay gubaan, halka Jason familkiisana ay xaqiiqada dhabta ay ogaanayaan, sababtoo ah haddii ay ayaga dib ugu laaban lahaayeen guryahooda waa ay dhiman lahaayeen. Halka dhacdadaasi kadibna diyaaraduhu ay dib ay usoo laabanayaan, taasoo dhammaan shacabkii wadada taagnaa ay ogaanayaan in militariga ayaga ay badbaadinayeen ay rabeen inay ayaga ay dilaan. Beth oo ah xaaska Jason ayaa ku amraysa ayada iyo cunugeedaba inay u baxaan dhanka buurta si ay meeshan ay uga baxsadaan, halka militarigana aan arkayna inay bilaabayaan raacooda labaad, kuwaasoo bambada kusoo daadanayay magaalada. Laakiin familka Jason waxaan arkaynaa inay ayaga ay ku guuleysteen inay goobtaasi khatarta ah ay kasoo baxsadaan, ayagoona soo aadaya iskuulkii ee gabadhooda yarta ah dhiganaysay. Halkaasina waxa ay ka helayaan bunker ama qol ka samaysan dhulka hoostiisa, taasoo ay uga badbaadi karaan duqayntan socota ama bambada, ayagoona bilaabaya inay isweydiiyaan waa maxay nooca fayraska ah taasoo militariga ku sababtay falkan wuxuushnimada ah in ay qaadaan. Jason iyo familkiisa gebi ahaanba ma aysan fahmin waxa ka dhex socda magaalada, wayna ku wareerayaan su-aashaasi jawaabteeda. Laakiin ayaga hadeertaan halkani waxa ay ka heleen shelter iyo weliba cunno ayagoo ku filan, taasoo saddex qof ay ku noolaan karto dhowr maalmood. Haddana waxaan arkaynaa Beth oo soo aadaysa dhanka Bale, sababtoo ah ayada markii albaabka ay xiraysay bambada ayaa dhaawac gacanta kasoo gaarsiisay, ayagoo isweydiinaya ka waran haddii ayada mar horeba fayraskan uu ku dhacay. Laakiin ma aha xilligan xilli su-aalaha noocaas oo kaleeta ah la isweydiiyey. Jason ayaana bilaabayo in albaabka bunkerka uu si fiican u xiro si aysan hawo oo dhan uga soo gelin, waxayna go'aansanayaan in meeshani gabaad ay ku ahaadaan in muddo ah. Laakiin dhab ahaantii noloshani ma aysan ahayn mid fudud, ayagoo maalin walba gascadahani cunto ka cunaya, biyana kasoo guranaya qaybta hoose ee dhulka, taasoo wasaq ahayd. Si ay waqtigaani adag ay isku dhaafiyaanna waxay ahaayeen kuwa dheelayo tur, ayagoo isdhiirigelinayo iskuna sheegaya inay noolaan doonaan, xaaladana ay noqon doonto mid ayaga ay ka gudbi doonaan. Laakiin gabadhooda ayaa meeshani aad ugu caajistay, waxayna bilaabaysaa aabaheeda inay weydiiso: "Aabbo, goorme halkaan aniga ka baxeynaa?" Waa uu aamusayaa, sababtoo ah Jason asaga uma uusan haynin su-aashaasi wax jawaab ah. Waxa keliya uu gabadhiisa ku dhahayna waxa ay ahayd: "Marka uu dhammaado fayraska ayaan bannaanka u bixi doonaa." Marnaba ma aysan qiyaasaynin in godkani hoose ay ku jiri doonaan 300 oo maalmood. Gabadhooda yar ayaana ahayd mid inta badan bannaanka ooga fiiriisa muraayad yar, iyadoo ventilationka bannaanka reflection muraayadda uu ka bixinaya ka arkayso. Laakiin mar weliba waxay ahayd ayada mid arkaysa duni isku wada bedeshay wada dambas, taasoo aan lahayn wax rajo ah oo loogu noolaado. Waxayna si hoose u aaminaysaa in ayaga keliya ay yihiin dadka keliya oo dunidani ku nool. Beth ayaana u imaanaysaa, iyadoona u sheegaysa in saaxiibadeeda laga yaabay inay ayagana meel kaleeta ay ku dhuumanayaan, ayagana ay nool yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacaya in gabadha ay furta gasaca, iyadoo ogaanaysa in cuntada qof uu gadaal kala baxay, maadaama gadaal uu ka duleelsanaa. Waxay kaleeto ay ogaanayaan in 12 gasacdahaasi ka mid ahaa la xaday. Wax ayaana xaday ayaa laga yaabaa gasacdihii cuntada ee ayaga cunayeen. Hadda familkani 2 isbuuc wixii ay quudan lahaayeen ayaa ka maqan. Si qalbi jab ah ayayna gabadha yari u ogaanaysaa in waxa cuntadooda cunay uu yahay jiir. Jason oo arkay in gabadhiisa ay aad uga murugaysan tahay wixii dhacay ayaa u sheegaya inay murugta ayada ay iska dayso, haddii cuntadan ay dhammaatana uu asaga bannaanka aadi doono, cunnana uu keeni doono. Habeenkaasi halka Daag ee hooyadeeda ee la dheelaysay, cod hoose oo aanan la garanaynin meesha uu ka imaaday ayay gadaashooda ka maqlayaan. Waa jiirkii. Mar labaad ayuuna dib usoo laabtay, wuxuuna doonayaa inuu xado cunto kale, laakiin Jason ayaa bilaabaya inuu asaga mididiisa la soo baxo si uu u dilo. Laakiin jiirku mar weliba asaga waa mid dheereeya, aadna u dhib badan, eena adag tahay sida asaga lagu qaban lahaa. Intii uu asaga godkiisa usii cararayana Beth ayaa ka hor imaanaysa ayadoo qabanayso. Laakiin inta ay asaga qabashadiisa ay u dabaaldegin ka hor, wax aad u daran ayaa ayagu usoo uraya, ayagoona soo aadaya dhankii ay urtaasi ka imaanaysay. Laakiin jiirka waxa uu ku dhacay faynuus, taasoo gubtay alwaaxii ama goobtii ee ayada ee saarneed, halka dabkana uu bilaabayo in si aayar aayar ah uu usii fido, asagoo gebi ahaanba sii weynaanayo. Gabadha yarin waxa ay bilaabaysaa in hooyadeeda ay caawiso si ay dabka u damiso, halka Jasonna uu biyo uu soo qaadanaya asagoo ku shubaya dabka. Rafaad badan waxa uu ka maraba, ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysanayaan in gebi ahaanba ay dimiyaan dabka. Intaasi kadib gabadhooda waxa ay bilaabaysaa inay ayadu kusoo dhuumato sariirta hoosteeda, ayadoo fiirinaysa muraayada.
Waxaana gebi ahaan boqolkii ay ku jireen hareeyey qiiqii dabka, waxayna bilaabayaan in ay waayaan qiiqa, halka Jasonna uu dhahayo laga yaabaa mugdiga habeenka ayaa qiiqa qariyey, halka saddexdoodaba ay habeenkaasoo dhan ay soo jeedayaan. Laakiin midda farxadda leh, waxba ma aysan dhicin. Subaxii dambe markii la gaarana, Jason ayaa bilaabaya inuu fiiriyo muraayadda, wuxuuna arkayaa in madow uu muraayadii oo dhan isku dahaaray. Wuxuu kaleeto ogaanayaa in qiiqii oo dhan uu qolka uu ka baxay, laakiin weli wax yaroo qiiqa ayaa qolka ku haray, kaasoo dibadda u bixi kara haddii waqti ay siiyaan. Laakiin waxay go'aansanayaan in ay nadiifiyaan, ayagoo dibadda u baxaya Jason iyo weliba xaaskiisa, oogana tegaya gabadhooda yarta ah gudaha. Ugu dambeyntii hadda waxaan arkaynaa markii ugu horreysay inay banaanka ay u soo baxayaan. Waxaan arkaynaa gabadhooda yarta ah. Waqti badan ayaana kasoo wareegay xilligii ay baxeen, dibna ayaga weli uma aysan soo laaban. Ayadoo aad u walwalsan gabadha waa ay soo baxaysaa, ayadoona muraayadda kasoo fiirinayso, waxayna arkaysaa waalidiinteeda oo xiraya albaabka labaad ee bunkerka. Laakiin intaasi kadib markii ay fiiriso dhanka kaleeto, waxay arkaysaa qiiq aad u madow oo weliba kusoo socda dhanka waalidiinteeda. Si ay naxdin ku jirto ayayna aabbaheeda ugu qaylinaysaa in asaga gadaal uu fiiriyo, laakiin nasiib darro ayaga ma aysan maqli karin, sababtoo ah aad ayay ooga dheeraayeen. Aad ayayna u naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ayada dibadda ay u soo baxdo. Laakiin markii ay soo baxda, gebi ahaanba waalidiinteeda waa ay weynaysaa, meel ay ka arki kartana ma joogaan, wayna soo ordaysaa. Midda nasiibka leh laba gacmood ayaa qabanaya, waana Jason iyo Beth. Si deg deg leh ayayna bilaabayaan inay dib ayaga ugu laabtaan bunkerka. Jason ayaana adkeenaya albaabka weyn ee bunkerka, isagoo markaana si fiican usii xirxirayo. Kadibna waxa uu bilaabaya hal mar inuu istaaga, isagoona aamusaya, dhagahana taagayo, dushiisa ayuuna ka maqlayaa socod. Intaasi kadibna asaga waxaa galaya shaki aad u weyn, isagoona ka shakinaya meeshaan inay dad la joogi karaan. Gabadhooda yarta ayaana bilaabaysa inay ayada ee shanqar ay samaysa, laakiin Beth ayaa u imaanaysa, ayadoo si hoose ugu sheegaysa in cod walba oo ayada ay samaysay in noloshooda ay u dhammayn karto. Jason ayaana gacanta ka qabanaya ilaa ay ayada ay aamusto, laakiin Beth ayaa arkaysa ventilationka, kaasoo ah daaqada yarta ee hawada ay ka qaataan, oo codad yaryari ee kasoo baxayaan. Midda naxdinta leh, jug aad u weyn ayay bunkerka dibadiisa ay ka maqlayaan. Socodkii ama lugihii ay dareemayeenna markaani way sii weynaanayaan. Intaasi kadib Jason waxa uu bilaabayaa inuu si zaa'id ah uu u dhidido. Wixii ay ka cabsanayeen ugu dambeyntii waa uu imaaday. Wax ayaana si zaa'ida hadda usoo riixaya albaabka bunkerka ee sare. Aad ayaa loo garaacaya, ayagoo boolasha ee halhalay u furmayaan. Maadaama hadda albaabka uu soo dibcayaan, waxay damcayaan inay meesha dhan iskaga soo cararaan. Albaabkan hadeertan waa uu sii daciifaya. Bethna waxa ay bilaabaysaa in miisaankeeda ay ku celiso, ayadoo jaranjarada ku tiirinaysa, laakiin hal mar ayaa la furayaa gebi ahaantiisaba. Ugu dambeyntii Beth waa ay ku guuldaraysanaysaa, halka marka uu furmo albaabkana laba indhood oo cagcagaar ah keliya ay arkayso. Isla waqti xaadirkaasi gudihiisa Jason ayaa bilaabaya bir celinaysa albaabka inuu jibiyo si uu u xiro. Jason waxa uu birta uu garaacaba, ugu dambeyntii asaga waa uu ku guulaysanaya, isagoo ku qasbaya albaabka gebi ahaantiisaba inuu xiro. Lamaanuhuna mar labaad ammaan ayay ku helayaan bunkerka dhexdiisa, halka dhaqdhaqaaqa iyo weliba socodkii weynaa ay maqlayeenna uu hal mar joogsanayo. Jason gacmihiisana waxa ay bilaabayaan inay si zaa'id ah ay u jarayaan. Haddana waxay ogaanayaan in banaanka keliya aysan joogin militari dadka leenaya ee ay joogaan bahalo aad u xun oo ayagoo cuni karo, halka familkana ay ku qasbanaanayaan in meesheedu ay iskaga jiraan, ayagoo hadeertaan rajo la'aan iyo quus zaa'id ah dareemayo. Hadeertaan ayaga gebi ahaanba hurdadii ayaa ka tagtay, sababtoo ah xilligii la doono ayaa ayaga weerar lagu soo qaadi karaa. Sidoo kaleeto waxaa dib ugu bilaabanaya socodkii aadka u darnaa ay ka maqlaayeen dibadda. Waxa ayna bilaabayaan inay qaataan cunto, ayagoona sii galaya qayb hoose ee ka mid ah bunkerka. Hadeertaanna waxa ayagu ku furmaya albaabkii hawada, ayagoona ka arkaya meel kasta indho bulbuluug ah, halka Jasonna uu bilaabayo familkiisa inuu asaga uu dib oola baxo, asagoo doonaya inuu meeshani ka badbaadiyo. Laakiin bahaladaani ma aysan ahayn kuwa sidaasi ku tegaya, meel kasta ayayna weerar ooga soo qaadeen, halka Jasonna ugu dambeyntii uu ku shidayo dab. Hadda maadaama uu bunkerka gubanayo, Jason waxa uu bilaabayaa in albaabka sare uu furo, laakiin asaga waa ay ku adkaanaysaa in cabaar ah, halka ugu dambeyntii uu u furmaayo albaabka. Wuxuuna si xoog ah meel yariisa uu ooga bixinaya xaaskiisa iyo weliba gabadhiisa yarta ah, isagoona riixayo. Laakiin inta asaga xaaladaasi uu ku jiray, weerar ayuu kala kulmayaa bahalladii uu ka ordayay, halka Jasonna aan arkayna in gacantiisa ee hadeertan asaga meel oo ay uga dhegan tahay. Ugu dambeyntii Beth ayaa qabanaysa, ayadoona si xoog ah markaani usoo jiidaysa si ay dibadda ugu saarto. Kadib markii wuxuu asaga uu ku taagnaa ee dhulka ee ku dhaceen, waxa uu bilaabayaa dabka oo dhan inuu si zaa'id ah uu isku qabsado, halka Jasonna uu dib asaga ugu soo dhexdhacaya bunkerka dhexdiisa, asagoo ku qaylinaya in Beth ay badbaadiso gabadhooda, halka Beth iyo gabadheedana ay soo ordayaan ayaga oo maqlaya qaylida Jason. Wayna ogeed ayada in asaga uu doonayo inuu u sameeyo waqti ay ayaga ku baxsadaan, sidaas daraaddeedana uu ugu dhexdhacay meesha. Ugu dambeyntiina waxa ay soo gaarayaan meel uu leer uu ka baxayo, wuxuuna ahaa derbi aad u weyn oo kala xiraya dhulka. Ugu dambeyntiina helikabtar ayaa dushooda kasoo baxaysa, waxayna u ugaarsanayaan sida ayaga inay yihiin bahal, ayagoo labadoodaba shabaq ku dhex ridayo. Intii ay askarta soo wadeenna, Beth ayaa arkaysa indha cagaar ah, ayadoo ogaanaysa wixii bunkerka dhexdiisa kusoo dhex weeraray inay ahaayeen askarta. Wayna fahmaysaa waxaas inaysan bahalo aysan ahayn ay ahaayeen askartaani, maadaama ayaga ay wateen maaskaro. Askartan waxa ay bilaabayaan in ay la soo baxaan cirbado aad u waaweyn, ayagoo qoorta kaga mudaayo. Dhiig madow ayaana kasoo baxaya. Maadaama askarta ayna u arkeen in ayaga ay cudurka ay qabaan, waxa uu ku amraya in uu dilo labadoodaba. Kadib siduu u bilowday fayraskani inuu faafana, askarta waxa ay dilaysay qof walba ay ayaga ay arkaan. Askartuna waxay ahaayeen kuwo.
Aad u naxariis daran, ayagoo dadka gebi ahaan bal iska leynayo, halka cudurkana uu ahaa kuwo dadka qaarkood uu ka muuqdo, kuwa kalena uusan ka muuqanin. Nasiib darro, Beth hadeertan ayada waxay arkaysaa in askarta ay qoryahooda kor u taagayaan, ayagoo ku fiiqaya gabadheeda. Wej ayaana bilaabaysa gebi ahaanba in ay jarayso, ayadoona dhiig madow uu indhaheeda kasoo muuqanayo, laakiin inta aysan bixinin wax falcelin ah, dhiig aad u badan ayaa hal mar kasoo boodaya askariga qoortiisa. Waxaana arkaynaa qofka askariga waxaasi ku sameeyey in uu yahay Jason, waana asagoo markaani isku bedelay bahal, maadaama bahalladii ay soo cuneen. Fayraska ayaana gaaray jirkiisa oo dhanna, waxa uu noqday mid aad u guduudan, halka indhihiisa oo dhanna ay madmadow yihiin. Inkastoo asaga uu dagaalamay, laakiin haddana xabadaha aadka u badan waa ay joojinayaan. Intaasi kadibna waxa uu bilaabayaa Jason inuu asaga uu dhulka uu ku dhaco, dagaalkana uu ku guuldaraysta, laakiin asaga kuma uusan guuldaraysan ujeedadiisa, taasoo ahayd inuu asaga meeshaani familkiisa ka badbaadiyo. Beth iyo gabadheedana waxa ay ugu dambeyntii ka baxsanayaan shabaqii yarka ah, halka askartan ay hadeertaan baarayaan ayaga. Beth ayaana bilaabaysa hal mar inay isbedesho, ayadoona awood zaa'id ay yeelanaysa, bilaabaysana inay disho askar aad u badan, laakiin ugu dambeyntii waxa ay ku dhacaysaa gaari, ayadoona hal mar isbedelayso, sideeda horena kusoo laabanaysa. Waxaana arkaysay gabadheeda. Gabadha yari run ahaantii aad ayay u yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa ayadana hal deertaan inay isbedesho, waxayna si xawaare leh u aadaysaa xagga askarta, ayadoona bilaabaysa inay disho dhammaan askarta oo dhan. Laakiin ayada inta aysan dilkaasi sameynin ka hor, Beth ayaa celinayso, mana aysan doonaynin Beth gabadheeda inay ayada ee ka noqoto bahal aad u xun. Intaasi kadibna gabadha yari waxa ay kusoo noqonaysaa si caadi ah. Inkastoo ayada aysan dilin askarigii ee soo weerartay, haddana maasgaradii ayaa ka furmaysa, kaasoo asagana uu qaadaya fayraska. Jason ayaana u imaanayaan asagoo weliba dhaawac aad u daran ah. Gabadhiisa ayuuna fiirinaya asagoo ku dhahaya macsalaamo markii ugu dambeysay. Intaasi kadibna guys, waxa uu bilaabayaa inuu asaga uu dhinto, maadaama xabado aad u badan ay ku dhaceen. Dhimashada aabaheeda kadib, helikabtar labaad ayaa soo gaaraysa goobtii ayaga ay joogeen, wayna kasoo cararayaan. God yar ayayna kasoo gelayaan helikabtarka, maadaama ay ayaga aad u baarayeen, halka godkaasi gudihiisana ay ku arkeen wiil yariis ah, kaasoo ahaa ayaga dariskooda, kaasoo u ogolaanaya qayb hoosoo godkani ka samaysnaa, kuwaasoo ay ku jireen dad aad u badan oo badbaadayaal ah. Dad aanan xisaab lahayn ayayna ku qasbeen inay u badbaadaan sida jiirarkoo kale, kuna noolaadaan godadka hoostooda, maadaama fayraskani qofka qaada asaga uu isbedeli karo, xilligu doonana uu bini'aadam caadi kusoo laaban karo. Askartana waxa ay bilaabayaan in ay laayaan dhammaan dadka oo dhan, maadaama guys dadkani aysan ku kalsoonaan karin askarta. Dhammaan dadka godkani ku jirana ayagu way ogaayeen in fayraskani ayaga uu soo gaaray. Sidoo kale Beth iyo Marcusba way ogaayeen fayraskani inay qabaan, sidaas daraaddeed waxay ayaga ilaalin jireen gabadhooda in aysan weynin dareenka dulqaadka, halka dadka inta wanaagsaneed oo dareemahooda ka adkaana halkani ay ku nool yihiin. Well, well, well guys, ugu dambeyntiin muuqaalkeena halkaas ayuu noogu soo gabagaboobay. Waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalkan like, sidoo kaleeto YouTube-kana subscribe noo soo saarto. Wiilkiiniyo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.